Marka aad leedahay, buu yidhi, dadka qofka ugu waxtar yar baa ugu mixnad badan. Oday adeerkaya baa ku sifoobay, oday adeerkayunbaa i hor yimaada kelmaddaa markaan maqlo.
Intaad wax akhriyaysay, wixii kugu layaab badnaa ama kugu saamaynta badnaa muxuu yahay?
Kitaabka Qur-aanka. Maalin kasta ood akhrido waxaanad hore u arag baad ku aragtaa kitaabka Qur-aanka. Marka waxa igu saamaynta badan waa kitaabka Qur-aanka.
Ugu horreyn, Wasiir Muxudiin, soo dhowow. Waxaan rabi lahaa inaan ku weydiiyo, bilooyinka ugu dambeeyey sidii beer daaqoo kibriid la qabasiiyey ayuu warkaagu faafaya. In ay taasu dhacdo, maxaa isleeyahay sabab bay u tahay?
Anigu horta YouTube ma lihi, TikTokna ma lihi, midna ma lihi. Dee tababaro aan dhallinyarta ku dhiirigelinayey, culummada Soomaaliyeed kula hadlayey iyo xaflado layga sida tan maanta book fairkan Jigjigoo kale la iigu yeedhay unbaan anigu mawduuca la isiiyo ka idhaahdaa mooyaane. Wallaahi waxaan idhaha dadka way anfici unbaan ee mawduuca la ii dhiibay ku saabsan unbaan waxaan ka idhaahdaa, laakiin anu I don't know.
Laakiin Laakiin waxaad ku samayn kartaa ma jira inay saa u faafaan?
I don't know. De waxaan anu isleeyahay un malaa mawduuca aad ka hadashay ayay bulshadu danteeda ka dhex aragtay unbaa igu jirta mooyaane, anigu saasuu wax u sii faafiyey.
Waxaad sii daysaa maamaayo iyo hadallo cajiiba oo halabuurkooda kuwii halabuurka sameynayba ay ka tajacween. Hal abuurkaasi maadiga aa sameeya mise wax hore Soomaalidu u tiri baad dib boodhka uga jabtaa?
Inta aan meesha ka sheegayba anigu hal shay ma lihi. Ummaddaa leh. Suugaanyahana Soomaaliyeed baan soo qaataa suugaantooda, waanan raaciyaa weliba magacooda. Ee anigu wax suugaana oo aan curiyey amba aan leeyahay ma jirto, laakiin marka ay xaaladi jirto iyaan suugaanta akhriyaa, qodobka quseeyaanba odhahda quseeyaan ka soo qaadaa, maahmaahda la halmaasha ee baahidaa jirta wax ka taabanaysa ee la halmaasha ayaan isu keenaa oon isku qabtaa mooyaane, anigu wax maahmaaha oo aan leeyahay amba wax suugaana oo aan leeyahay ma jirto.
Waxa aad sheegayso waa wax la xidhiidha waaqaca iyo xaaladaha siyaasadeed ee waddanka ka jira. Taasi saameyn ma kugu yeelata adiga?
Aniga wax saameyn iguma yeelato, laakiin bulshaday saameyn ku yeelataayo. Aniga mid baa igu jirta oo dareen ah ummaddaydu inay wax noqoto, ummaddaan anigu ka mas-uulka ahay inay wax noqoto amba wax qabsato amba ay maaragtay danteeda iyadu taladeedu ay iyada ka go'do, mowqif ah baa aniga igu jira. Marka kaasaa sababa inaan waxyaabo sameeyo. Anigoo shaqada dowladda igu badan tahay, haddana waxaa sababa inaan maaragtay igu kalifay waa dareen aniga igu jira wey.
Inta aad lagu waday social mediaha, way fariimaha meel kasta gaadheen, TikTok iyo meel kasta ka dhaceen, saameyn noocee ku yeelata adiga? Maxaa dareentay?
Anigu waxba ma dareemin. Dad baa ii soo dirdira. Anu kelmadda waan idhi, laakiin waxaa jira dad maaragtay negativism si aan anigu u odhan kelmadaha u adeegsada, amba mas-uuliyiin ku xidha, amba cid madaxa oo kale ku xidha.
Ama systemka ka timid.
Amba systemka. Anigu kolley sidaan u idhi anu kelmadda een u idhi een ula jeeday ee xaqiiqada halkii aan ka idhi iyo waxaan lahaa ay tahay unbuu Alla aniga wax iga weydiin doonaa. Laakiin dad baa yidhaahda marka kaala leeyahay hebel baa ku sifaysan, marka kaala leeyahay hebel baa ku sifaysan, marka kaala leeyahay hebel baa ku sifaysan. Markaa waxay noqotay, nacam, scenario dareenka bulshadu ay ku muujisaan ayay noqotay. Ani dhibiguma hayso, laakiin cid walba falkii ay geysatay iyadu Ilaahay Allaheed kala maaragtay Ilaahay kala xisaabtami doonaa. Markaa saameynta igu yeelatayna waa taas.
Marka tii kugu la yaabka dambe noo sheegi kartaa ay usoo dul saareen?
Tii la yaabka badnayd waxay ahayd maalin baa maalintii ciidda anigoo meelalkaas dhar ka iibsanaya ayuu nin baa ii yimi, yiri, "Waan kugu xidhnahay, waan ku dhegaystaa, page-kaygaan daawada." Saan ku yidhi, "Wax ku anfaca ma ku aragtay?" Suu yidhi, "Haa, marka aad leedahay," buu yidhi, "dadka qofka ugu waxtar yar baa ugu mixnad badan. Oday adeerkaya baa ku sifoobay, oday adeerkayunbaa i hor yimaada kelmaddaa markaan maqlo." Markaa dadku ninba inbuu dhan ula kacay koley.
Dadku waxay leeyihiin Muxiidiin halabuurkan cajiibka iyo odhaayahan taabagalay ee isfaafaya muxuu dusha ugu haystay, hore u sii deyn waayey?
Horta anigu deegaanka ma joogin muddada 5 sannadan, intan isbeddelka un baan joogay.
Dee Dirdhabaan joogi jirnay, Dirdhabaan wax ku bartay, Dirdhabaan wax walba ku ahaa, maamulna ka ahaa, mas-uulna ka ahaa, shaqaalena ka ahaa. Marka Dirdhabe dhalinyarta waan u qaban jirnay jaamacadaha gaarka loo leeyahay sida Rift Valley iyo Lucy iyo Dire Dawa University lafteeda. Dhalinyarta Soomaaliyeed ka qalin jabisay waan noo qaban jirnay. Dee annagunbaa maanta is aragnay dadkan kale, laakiin anigu waxaan ahaa mid horeyba shaqadan ugu jirta.
Dadku waxaa kaloo leeyihiin Muxidiin goormu siyaasadda ka tegi doonaa oo uu u digran doonaa dhanka dhiirigelinta iyo u sheegidda dadka waxa waaqici xaqada jira, qaab suugaysiisan iyo qaab xeeladaysanba?
Siyaasad horta dadkeena Soomaalidu kelmadda way misconception fahmeen kelmadda siyaasad, the word politics. Hadda ka horna waan ka hadlay kelmadda politics. Siyaasad ma kelmadda politics waa tab iyo xeel. Exact meaningigeeda aniga ahaan Markaas tahay Soomaali ahaan waa tab iyo xeel.
Soomaali ahaan.
Tusaale ahaan, gabadh baa doonaysaa inaad guursato. Gabadhu yaalaabaad iska soo qaadanaysa maha, jaranjaroon yar aad u martaa jirta inaad gabadha la heshiiso, reerkiina u sheegto, reerkiinu reerkoodii u tagaan, gabaati la geeyo, yarad la geeyo.
Xeelado.
That is your politics. Tab iyo xeeladda aad gabadha aad doonayso inaad guursato aad ku soo xero gashatahay, that is your politics. Yool baad rabtaa inaad gaadho, dal baad rabtaa xilkiisa inaad la wareegto. Xeeladda aad cod ku helayso, political structureka, mowqifyada aad ku tartamaysa eed ummadda u sheegayso, that is your politics. Ee khayaamo maaha. Horta labadaa aynu kala saarno, labadaa kelmadood inaynu kala saarnaa fiican. Khayaamo iyo tab iyo xeel waa kala laba kelmadood oon isla hal maalin oon xidhiidh lahayn. Waan ka soo horjeeda dadku markay yidhahdaan siyaasadda, siyaasad waa khayaamo, waa sirid, waa sir dad la sirayo. Marka ma aha, waa kala laba labadaa kelmadood. Idinkuna idaacadda waxaa loo baahan yahay wixii danta ummadda ku jirto in laga shaqeeya waa qasab. Annagu been kama shaqeyno. Imika tusaale ahaan anigu shakhsiyan dowladdaan u shaqeeyaa, dowladdan ka mid ah. Dowladdu ma mid been ka shaqeysaa? Caafimaadkaa laga shaqeeyaa, waxbarashadaa laga shaqeeyaa, oo jidkaa laga shaqeeyaa, oo kuwa islaayey baa loo gar qaadaa, dembiilaha lasoo xidhaa. We are serving for the community. Nacam, dad dadka u adeegaan nahay, shaqaale shicib baan nahay, dad ummadda u adeegaan nahay, dad dadkii wax u qabtaan nahay. Ee yaan loo arkin siyaasadduu ku jiraa khayaamiyo sir buu ka shaqeeyaa, ma aha. Dareenka inay maaragtay dadka miidiyaga ka shaqeeya lafteeda idinka baxday waa Haa, inay jiheeyaan oo shape yeeshaan oo waxyaabaha loo baahan yahay.
Jiheeyaan. Tab iyo xeeladaan ku raacnay siyaasaddan bedelay, xageed isleedahay waad ka gaari kartaa?
Ayo?
Tab iyo xeeladaas leedahay waad u socotaa, yani tab iyo xeeladdan bedelay siyaasadda soo
Anigu waxaan ballan qaadayaa xil wax loo orda maaha. Wuxuu yidhi nin kastoo sallaan dheer kora siiba shaaxigi. Adduunyada mare 3 mitir aa lagala tegayaa gebigeedaba, waxaan la isugu hawlin. Laakiin danta ummadda intay nafta nagu jirto een maal een maaragtay maskaxda leenahay, een awood leenahay, inaan danta ummadda ka shaqayno waan ku qasbannahay, waan ku qasbannahay, waana ku qasbannahay. Horena waan uga shaqaynay. Haddaanaan xil haynana waanu ka shaqayn, haddaanan xil hayna waanu ka shaqayn. Siyaasaddu maaragtay nacam, tab iyo xeeshu waataad u adeegsanaysid ummadaada ugu adeegayso.
Marka
In adigu inaad ummadaada u adeegto, inaad xil haysa lagagama baahna. Ummadda inaan u adeego, inaan xil hayo laygama baahna de. Inaan miskiin sadaqa siiyo, amba qof dhibaataysan taakuleeyo, amba ummad tabaalaysan wax la qabto, amba dhalinyar soo qalan jabisay aan way of maaragtay entrepreneurship ay shaqo abuur u samaysana inaan qabto, inaan xil hayo kuma xidhno.
Ama caafimaad
May ku xidhanta? Kuma xidhna, iskuma xidhna. Marka markii xil la hayuunbaa ummadda loo adeegaa ma aha. Adiga laftaadu your audience, dad baa ku dhegaysanaya, dad baa wax kula qabanaya. Marka dadkaasi waxay kugu xidhan yihiin inta ay hadalkaaga dantooda ka dhex arkaan bay ku qadariyeen. That's the matter. Su'aalo iguma badan.
Inta waxaad maraan sheekaysan waxaad ii sheegtay in afka Soomaaliga aad wax ku baran adigu af Oromo iyo Xabashi aad ku barat.
Kuma baran. Kuma baran.
Bal qisada naga warran iyada.
Aniga iskuul baa laygeeyey anigoo yaroo reer Dirdhababa. Iskuul baa laygeeyey, iskuul Axmaari aan anigu wax ku dhigan jiray. Dee annagoo weynuun baa la yidhi Soomaali baa tihin haddana dib.
Haye. Maxaad
Dee dib baan isu baarbaarno Soomaaligiina waan wuxuu haddaan gabayga uurkoo buka iyo arami kaa keenin afkunbaad ka leedahay tixoo ararma yeeshaan. Damiir bara ah hadday kugu jirto adigaagan Chinese waad baran kartaa maanta. Okay.
Xillimaad bilowday marka?
Ya.
Xillimaad bilowday?
Dee markay duruuftaasi qabsato.
Marka intee leeg bay kuu qaato?
Kaayaga ha nagaga hadlina, kiina ku hadal markii la yidhi iyaan kaan ahay israadi.
Waqti intee leeg kuu qaatay?
Oo Soomaaliga barashadiisa hal habeen. Gaataashaadu hal habeen bay iga qaaday.
Inta kalena adaa marka waxaad isku dayanta adaa macallin soo intaas.
Haddaa wax akhrido, wax kasta waa keensan kartaa jirka. Ya adaa isu haya, qofku isagaa isu haya. Hebel wax ima sheegin, waxba ima barin, mina maaha. Qofkay tahay inuu raadsado. Ma maqashay tawsin nin laa u galgasha, tolna waa u irkiya.
Aad iyo aad.
Gargar halkaad uga baahan tahay, war halkaa iga qabta, halkaa ila taliya, marka lagaa helo iyo dadku wax kula qabtaa, ku taakulaya, laakiin rabitaanku adigu kugu xidhan yahay qabashadiisa.
Arrinta xeeladda inaad sii wado halkeeslaad ka gaadhay yani? Arrinta xeeladda maadaama siyaasadda u bedelay maanta.
Anigu buugaanta nooc walba waan akhriyaa. Oromadaan akhriyaa, oo Axmaarigaan akhriyaa, oo Ingiriisigaan akhriyaa, oo Soomaaligaan akhriyaa. Weliba intaba waxa ii fududoon aad u aqaanaa Axmaariga.
Intaad wax akhriyaysay maxaa kugu saameyn badnaa? Intaad wax akhriyaysay wixii kugu layaab badnaa ama kugu saameynta badnaa muxuu yahay?
Kitaabka Qur-aanka. Maalin kasta ood akhrido waxaanad hore u arag baad ku aragtaa kitaabka Qur-aanka. Marka waxa igu saameynta badan waa kitaabka Qur-aanka oon turjumaad ku akhriyo, weliba Soomaali.
Soomaali ku akhriyo. Aad iyo aad umadsanta, wasiir.